Waxaa markii saddexaad garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho laga dejiyay diyaarad siday 20 qof oo ka mid ah dadkii dhaawacyada ka soo gaareen dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyadan oo ay ku jiraan dad liita ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde uga hortagay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Diyaaradda siday dhaawacyada la geeyay Muqdisho ayaa kasoo duushay magaalada Garowe, waxaana la socday madaxa xarunta howlgallada gurmadka degdega ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya. Agaasimaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyay tirada dhaawacyada Muqdisho la gaarsiiyay.
Degdega ah ayaa maanta markeedii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad deg dega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, xaruntaasi oo isla markiiba bilowday inay isku duwdo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo 7 diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, shan ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guulaysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa, hawsheeduna socoto, oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xarunta howlgallada gurmadka degdega ee hay-addu ay xilliganba ku howlan tahay ururinta xogaha dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay iyo guud ahaan dadkii ku hanti beelay colaadda Laascaanood. Runtii hay-adda maareynta musiibooyinka, iyada oo kaashanaysa bahda gurmadka musiibooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxaa ka go'an mar walba inay dadaal adag ku bixiso sidii ay uga jawaabi lahayd xaalad walbo deg deg oo ka soo yeera dalka. Aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Ali Xirsi, ayaa ka mahadceliyay madaxda ugu sareysa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo dhaawacyadan isku howlay sidii Muqdisho loo gaarsiin lahaa.
Ugu horreyn oo u mahadnaqayaa saxaafadda iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo runtii dhowr fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood ay Somaliland ka geysatay, xasuuqa ka geysatay oo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqa guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada hay-adda musiibooyinka qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed. Waa musiibo qaran, loona baahan yahay in ummaddaa la isgarab taago.
Waa qaybtii saddexaad dadka ku dhaawacmay dagaalada Laascaanood ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ay Muqdisho gaarsiiso si loo baxnaaniyo caafimaadkooda, maadaama ay ku jiraan dad qaba dhaawacyo culus.